Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusii sagootiyey ilaa 50 dhalinyaro ah oo tababar ku saabsan maamulka hawada ugu ambabaxay wadanka Kenya. Wariyaheena Axmed Cali Kaahiyo ayaa qodoboreedkaasi inoo haya.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa kulan sagootin ah loogu sameeyey dhalinyaro loo diyaarinayo inay ka howlgalaan hay-adda saadaasha hawada Soomaaliya, islamarkaana ay la wareegaan maamulka hawada Soomaaliya. Muddo dhowr bilood ah ayayna tababar la xidhiira maamulka hawada iyo hagitaanka diyaaradaha ku soo qaadan doonaan waddanka Kenya, waxaana maanta ay ka dhoofeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Kulankaas sagootinta ah ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, Mudane Cali Axmed Jaamac Jengeli, wasiir dowlaha wasaaradda iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, waxaana mas-uuliyiintu ay la dardaarmeen dhalinyarada. Dhalintani loo tababarayo inay ka howlgalaan hay-adda saadaasha hawada Soomaaliya ayaa kor u dhaafaya 50, waxaana ay ka kala yimaadeen magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Boosaaso, sida uu sheegayo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Mudane Cali Gacal.
14 waxay ka baxday Somaliland, 10na waxay ka baxday Puntland, 27na maanta ayay halkan ka baxaysaa. Dhallinyaradaas waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo isugu jira mujtamaca Soomaaliyeed uu ka kooban yahay, ku yimiday imtixaan iyo aqoontooda.
Wasiir dowlaha wasaaradda ayaa isna sidoo kale ka hadlay halkaasi, isaga oo dhiirigelin siiyey dhallinyaradani tababarka u baxay. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay jiri doonaan qaybo kale oo markaasi u bixi doona si iyana markaasi ay usoo bartaan cilmiga noocaana. Mudane Cali Axmed Jaamac Jengeli, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, ayaa la dardaarmay dhallinyaradani ka hor inta aysan ka bixin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana uu u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan cilmiga la barayo oo ah mid ka mid ah cilmiga dunida ugu muhiimsan, islamarkaana ay u diyaar garoobaan shaqo culus oo ay qaranka u qaban doonaan.
Aviationkeena dadka ka shaqeeya dadka ugu fiican bay ahaan jireen intii aan la burburin. Aviation aada magac ule baynu lahaan jirnay, dad mas-uuliyiina oo aada iyo aada xilkasay ahayn, weliba mushahaaro yar ku shaqaynaya. Idinka waxaa la filayaa in mushaharooyin fiican laydinku qoro, laakiin berigaa mushaharooyin yar bay ku shaqayn jireen, aqoontooduna aad bay u saraysay. Saa darteed nasiib baad leedihiin wakhtigan inaad soo gasheen. Dib baa loo dhisayaa hay-addii, hay-ad madax bannaan bay noqon doontaa, hay-ad iyadu dhaqaalaheeda maamulatay noqonaysaa. Dhammaantiin danjirayaal baad u tihiin ummadda Soomaaliyeed. Meelaha aad waxbarashada u tegaysaan waxaa laydinka arkaa Soomaali lagu qiimeynaya.
Qaar ka mid a dhallinyaradani sagootinta loo sameeyey ee u ambabaxay waddanka Kenya ayaan iyana wax ka weydiinay dareenkooda fursadda ay haystaan iyo dardaaranka ay mas-uuliyiintu siiyeen.
Kolley wixii dardaarana iyo wixii talo iyo tusaale ay dhammaan maamulkuna siiyeen iyo madaxda sare, waxaan umalay dadka soo bixi doona maana. Arrintanna waa arrin juhdi u baahan. Ardayda hadda soo baxda arkaysaan, arday lagu keenay juhdigooda iyo dadaalkooda iyo wadaniyadooda iyo waxqabadkooda intaba wey. Marka run ahaantii rajadan waxaan filaynaa dafcada ugu horreysa maantaan nahay inaan noqonno dafcada berri ka maalin la tilmaami doono haddii Alla ka dhigo.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu mid khayra nooga dhigo oo dalkay dadka anfacda, annaguna aan maaragtay ku shaqayno. Waanan dadaalaynaa, waanan ka taxadaraynaa waddankayaga iyo mas-uuliyaddiisa intaba haddii Ilaahay.